Dhibaatada na haysa ee warbaahinta haysa, ee xarumaha warbaahinta haysa, ee shakhsiyaadka warbaahinta haysa, ee ku saabsan xakamaynta iyo faafreebka iyo ciriiriga lagu hayo warbaahinta. Sidaas awgeed, dowladda iyo xukunka Soomaaliyeed ee maanta jira waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho. Dhaliisha iyo wax iska sheegga toosani waa sababta dowladuhu ay dowlado ku noqdaan, muwaadiniintu ay ku ilbaxaan, nidaamku uu ku hagmo. Dowlad kasta oo weysa mucaarad, ama ha ahaado wax ka sheegid saxaafadeed ama mucaarad toos ah, way daxalaysataa. Daxasha dowladda waxa ka daadiya ee ka ilaaliya ee dowladda soofeeyaa waa warbaahinta. Dulqaad ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaabihii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa warbaahin xor ah, madax bannaan, aan dabagal iyo xisaabin lahayn dhinaca sharciga marka laga tago. Sidaas awgeed, waxa aan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas'uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dowladda ku saabsan. Dhacdooyinka dhacay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxay ka dhignaayeen in la xanibayo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa saxaafadda. Tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa dadka ama suxufiyiinta shaqada haya in la qabto, la haayo ilaa 3 saac, 4 saacadood, markii shaqadii ay ka baabadana la iska sii daayo. Waxay ahayd welina ay tahay hab cusub oo loo toojargareeyo warbaahinta ama loo ciqaabo. Sidaas awgeed, inkastoon ogahay baarlamaanka oo ay shaqadiisii ahayd inuu ilaaliyo inuusan shaqadaa qabannin ama uu gaabis yahay, haddana waxaan rabaa madaxda, gaar ahaan xukuumadda, dulqaad inay yeeshaan. Xukunka iyo warbaahintu waa wada socdaan. Waddankuna wuxuu noqday waddan dastuuri ah, kumeelgaarba ha ahaado, laakiin nidaam iyo dhaqan fiican oo dawladdu aysan ku dhaqmaynin habkii keligitaliska ahaa oo awoodda keligiis qof qaadan jiray. Dhammaan waa mahadsan yihiin madaxda. Waxaan xasuusinaynaa inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo shaqada warbaahinta. Waa mahadsantihi.